الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. باب الاستثناء. Waxaan ku dhex jirnay almansuubaatu min alasmaa, asmaada teeda mansuubka ah ayaynu ku dhex jirnay. Waxayna ka qaadanaa baabka alistithnaa. Mansuubaadka kiisa lixaad waa almustathnaa, waa ka lasoo reebay. Asmaada mansuubka waxaa ka mid ah almustathnaa, ka lasoo reebay ayaa ka mid ah. Alistithnaana waa soo reebitaanka. Marka baabulistithnaa, istithnaaga iyo soo reebitaanka baabkii ka hadlaya kani weeyaan. Almustathnaa magaca lasoo reebo ayaa almustathnaa la yidhaahdaa. Waxbaa la sheegayaa, wixii la sheegay ayaa wax laga soo reebaya, magac baa laga soo reebaya. Marka kaa lasoo reebay waa almustathnaa, waa kii lasoo reebay. Xagga laga soo reebayna almustathnaa minhu baa la yidhahdaa, waa kii wax laga soo reebay isaga. Adaadka iyo aaladda loo adeegsanayana ee waxaa la yidhaahdaa xuruuf listithnaa, xuruuftii waxa weeyaan wax lagu soo reebay, ama aadaat listithnaa, xuruuftii wax lagu soo reebay ayaa la yidhahdaa. Waxaan dhacayna waa istithnaagii soo reebitaana. Haddaba mustathnuhu waa maxayna? Kan mansuubka waa mustathnahe, mustathnuhu waa maxayna? Almustathnaa waxaa la yidhaahdaa alismu alwaaqicu bacda ilaa, waa ismiga dhaca ilaa kadib, aw ixdaa akhawaatiha, ama ilaa walaalaheed mid ka mid ah gadaashood ismigii dhaca ayaa mustathna la yidhaahdaa. Mukhaalifan fi lxukmi limaa qablaha nafyan wa ihbaata, isagoo xagga xukunkana ka duwanaanaya wixii ka horeeyey, hadday tahay wax la anfinayo la diidayo iyo hadday tahay wax la sugayaba. Maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa adaat alistithnaa, xuruufta wax lagu soo reebayo waxa ka horeeya waa meesha wax laga soo reebee, waa uu ka duwan yahay waxa ka dambeeya, xagga sugitaanka iyo diidmaduu kaga duwan yahay. Oo haddii adaatul istithnaa waxa ka horeeya wax la sugayo hadduu ahaa, waxa ka dambeeya wax la diidayo ayaa markaa uu noqda. Waxa ka horeeya wax la diidayo hadduu ahaana, waxa ka dambeeya wax la sugayo ayuu noqdaa. Maxaa u tusaalaa? Qaama alqowmu ilaa zaydan. Qaama alqowmu, raggii way istaageen, qowmkii iyo dadkii way kaceen, ilaa zaydan, zayd mooyaane, zayd mooyaane way kaceen. Meeshan waxaa ku jira soo reebitaan, waxbaa lasoo reebay. Waxaa tiri qowmkii iyo dadkii way kaceen, zayd marka laga reebo, zayd mooyaane. Zayd maxaa laga soo reebay markaa? Qowmkii kacay waa laga soo reebay, oo macnuhu waxa weeyaan isagu ma kicin. Qaama arijaal, raggii way wada kaceen, ilaa zaydan, zayd mooyaane, zayd ma kicin yacni. Marka horta istithnaagu waa taasoo wax la sheegay ayaa wax laga soo reebaya. Qaama arijaalu, raggii way wada kaceen, inay raggii kaceen baa la sheegay, deeta mid aan kicin baa laga soo reebaya. Waxaad leedahay ilaa zaydan, zayd mooyaane, zayd ma kicin, oo dadkii kacay baa laga soo reebay. Soo reebitaan ama alistithnaa horta macnaheedu waa taa. Meesha waxaa inoogu jira markaa cid lasoo reebay iyo meel laga soo reebay iyo adaadkii la isticmaalay markii wax lasoo reebayay. Cidda lasoo reebay waa zayd, qofka lasoo reebay waa zayd, meesha laga soo reebayna waa alqowm ama alrijaal. Waxa loo isticmaalayna waa ilaada ama ilaa walaalaheed. Qaama arijaalu, raggii way wada kaceen, ilaa zaydan, zayd mooyaane. Meesha wax laga soo reebaya waa halkee? Alrijaal. Ka lasoo reebayna waa kee? Zayd. Waxa loo isticmaalee lagu gutayna waa maxay? Ilaada. Intaa markaynu fahanno, ilaa waxa ka horeeya Wuu ka xukun duwan yahay ilaa waxa ka dambeeya. Ilaa maxaa ka horeeya? Qaama arijaalu, raggiibaa kacay, oo wax la sugayo. Ilaa waxa ka dambeeyaana waa wax la anfinayo. Qaama arijaalu, raggii way kaceen, waa muthbat. Ilaa zaydan, Zayd mooyaane, isagu muu kicin, waa manfi. Marka waxa hore hadduu muthbat yahay, ka dambea manfiya. Haddii la sugayo kuwa waxa hore, ka dambe waa la anfinaya. Ama waa cagsiga, haddii kuwa hore la anfinayo, ka dambea la sugaya. Waxaad leedahay maa qaama alqowmu, raggii mabay kicinba. Maa qaama arijaalu, raggii may kicinba, waa la anfiyey. Ilaa zaydan, Zayd mooyaane, Zayd isagu uu kacay. Marka xagga hore maxaa la anfiyey? Inay kaceen. Laakiin maxaa la sugay? Zayd inuu kacay. Soo koobo, almustathnaa waxaa la yidhaahdaa alismu alwaaqicu bacda ilaa. Ilaa magaca ka dambeeya ayaa mustathna la yidhahdaa. Oo tusaaleheenii hadda qaama alqowmu ilaa zaydan, mustathnihii me yaa waa Zayd. Waa maxay? Zayd. Ilaadu waa adaat listithnaa ama xuruuf listithnaa, waa xarafkii soo reebitaanka lagu gutay. Qowmka hore ama alrijaaluna almustathnaa minhu baa la yidhahdaa, waa meesha wax laga soo reebay. Alismu alwaaqicu bacda ilaa aw ixdaa akhawaatiha, waa ismiga dhaca ilaa gadaasheed ama ilaa walaalaheed gadaashood. Mukhaalifan fi lxukmi, isagoo xukunka ku khilaafaya ilaa waxa ka dambeeya, limaa qablaha, wixii ka horeeyey, nafyan, xagga diidmada wax la anfinayo, aw ithbaatan, ama wax la sugayo. Waaye haddaba istithnaaga iyo soo reebitaanku adawaat buu leeyahay ama xuruuf buu leeyahay. Xuruuftiisu waa sideed, saddex qaybood baana loo qaybiyaa. Wuxuu ku yidhi wa xuruufu listithnaa, soo reebitaanka xuruufta loo adeegsadaa, thamaaniyatun, waa sideed. Wahiya waxa weeyi, marka wax lasoo reebayo sideed xaraf ama sideed adawaat ayaa loo isticmaalaa. Wahiya waxa weeye ilaa, ilaa weeyaan, wa gayrun, gayrun weeyaan, wa siwaa, siwaa weeyi, wa suwaa, suwaa weeyaan, wa sawaaun, sawaaun weeyaan, wa khalaa, khalaa weeyaan, wa cadaa, cadaa weeyaan, wa xaashaa, xaashaa weeyaan. Sideedaa kelmadood ayaa wax lagu soo reebaa marka wax lasoo reebayo. Waxaa asal u ah ilaa. Sida awgeed baa muxuu ku yidhi tacriifkeeni? Alismu alwaaqicu bacda ilaa. Ilaa waa wixii daba dhaca. Ilaa waxaa loo isticmaalay iyada asalkiiya. Markuu sheekhu sheegayena yaduu hormariyey, wahiya ilaa, iyadaa lasoo hormariyey, liannaha alaslu fi listithnaa, soo reebitaanka iyadaa asal u ah. Waaye haddaba adawaadkan sideedda waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Wax xaraf ah mar walba oo xarafuuna waa ilaa, ilaadu waa xaraf. Wax ismiyo magaca oo weligiiba magaca waa gayrun, siwan, suwan, sawaaun. Intaasna waa maxay marka? Waa asmaa. Iyo qeyb xarafna noqoto, ficilna noqota, oo xarafna loo isticmaalo, ficilna loo isticmaalo, waa khalaa, cadaa, xaashaa. Marka ilaadu sheekhu ugu horeysiiyey, yada xarafun baa loo isticmaalaa. Gayrun, siwaa, suwaa, sawaaun, siwan, suwan, sawaaun, gayrun, siwan, suwan, sawaaun, afartaasina waa asmaa weeyaan. Saddexda ugu dambeeyaana xuruufna waa loo isticmaalaa, ficilna waa loo isticmaalaa. Waaya, siwan waxay la mid tahay ridan, suwan waxay la mid tahay hudan, sawaaun, sawaaun ta ugu dambeysana waa sawaaun, waa la jiidaya qosiinkana waa fadxaynaya, sida samaaun oo kale. Siinka waa la hoos dhigi karaa, waxaa la odhan karaa siwaa, sida binaa, sida binaa.
Nacam. Marka kelmaddan siwaa afar luqaa ku jira, afar qaab baa loogu dhawaaqi karaa: in la yidhaahdo siwan, in la yidhaahdo suwan, in la yidhaahdo sawaaun, in la yidhaahdo siwaaun. Afartaa qaab baa loogu dhawaaqa. Waaya, intaa wuxuu sheekhu inoogu sheegay adaatu alistithnaa. Adaatu alistithnaa sheekhu xuruuf buu markaa yidhi. Muxuu ka cabiray? Wa xuruufu listithnaa, soo ma? Inagu maxaynu sheegnay? Ka ugu horeeyaana waa xaraf, inta xigtaana waa xay asmaa, ka ugu dambeeyaana, saddexda ugu dambeeyaana xarafna waa loo isticmaalaa, ficilna waa loo isticmaalaa. Markaa sheekhu muxuu xuruuf uga cabiray? Wuxuu xuruuf uga cabiray min baab atagliib, xaggii xuruuftuun buu xoog badiyey, maadaama ilaa oo asal ana xaraf ay tahay, khalaa iyo cadaa iyo xaashaana xaraf iyo ficilba ay noqdaan oo xaraf ay noqdaan, xaggaasunbuu qaalib yeelay, wixiiba xuruufunbuu iskaga wada magacaabay. Waxaa la odhan karaa maye dariiqadii mutaqadimiintuu sheekhu iskaga socdaa halkaasoo inay xuruuf intay idhaahdaan idlaaqaan ay kelmadaha u jeedaan ayaa dhici jirtay, iyadoo waxa ficil ama ismi ama xarafba uu yahay unbay xaraf iska odhan jireen. Laakiin almuhim saddexdaa qaybood ayaa loo kala qaadaya: wax xarafa mar walba, wax ismiya mar walba, iyo wax xarafna noqda ismina noqda. Waa sideed sheekhu marka uu yidhi waa sideed, thamaaniyatu marka uu yidhi waa marka siwaa waxa weeyaan luqaadkeeda la kala tiriyo. Haddaan la kala tirin maxay noqonayaan? Ilaa, hayrun, siwaa, waa saddex intaasi. Khalaa, cadaa, xaashaa waa lix, lix bay noqonaysaa. Laakiin siwaa marka la farabadiyo oo luqaadkeedii iyo qaabkii loogu dhawaaqay kale aynu meesha keenno bay sideed noqon, oo siwaa iyo suwa iyo sawaaun, saddexaasi oo kala baxsa. Mid kaleaba jirto sawaaun in lagu dhawaaqo, siwaaun in loogu dhawaaqo. Tusaaleheenii hore waxaan nidhi ilaa wixii ka dambeeya ama adaatulistithnaa waxa ka dambeeya maxaa la yidhahdaa? Mustathnaa. Waxa ka horeeyana maxaa la yidhahdaa? Mustathnaa minhu. Adaadka loo isticmaalana maxaa la yidhahdaa? Adaatulistithnaa. Waa muhiimtaa in la ogaado. Markaa wixii waan isticmaalanayo mustathnu hadduu maxan yahay, mustathnaa minhuga waxbaa soo socda. Markaa saddexdaa arrimood kala garo. Tusaaleheen haddayn ku noqono qaamal qawmu ilaa zaydan, meesha waxaa kugu jira mustathnaa, mustathnaa minhu iyo adaatulistithnaa. Mustathnaa waa mid lasoo reebay, mustathnaa minhuna waa meel laga soo reebay, adaatulistithnaana waa adaadkii loo isticmaalay. Qaama alqawmu ilaa zaydan, adaadku waa ilaada, ilaa waxa ka dambeeyaana ama ilaa iyo walaalaheed waxa ka dambeeyaana waa mustathnaa, waa kii lasoo reebay. Waxa ka horeeyaana waa meesha laga soo reebay, mustathnaa minhu. Haddaba wuxuu sheekhu ku yiri falmustathnaa ka lasoo reebay biilaa, ilaa lagu soo reebay, ilaa ka lagu soo reebay. Almustathnaa waa kee? Maka ilaa ka dambeeya mise waa ka ka horeeya? Waa ka ka dambeeya. Qaama alqawmu ilaa zaydan, zaydkaa weeyaan. Falmustathnaa ka lasoo reebay biilaa, ilaa lagu soo reebay. Marka wuu kuu kala qaadqaadaya kii ilaa lagu soo reebay, ilaa waxaan ahayn wixii lagu soo reebayna wuu soo wadaa. Hadda ilaa ka lagu soo reebay xukunkiisunbaa lagu sheegaya. Falmustathnaa biilaa, ilaa ka lagu soo reebay, yunsabu waa la nasbin, yunsabu waa la nasbin. Goorma? Idaa kaana alkalaamu, hadalka marku uu yahay taaman, hadal taam ah oo dhammaystiran, oo muujaban, muujab ah. Hadalku labadaas arrimood marka uu yahay, ilaa waxa ka dambeeya mustathnaha waa la nasbinayaa. Icraabku waa in la nasbiyo. Hadda wuxuu sheekhu kuu sheegayaa maxaa la sameynayaa xagga icraabka mustathnaha. Ma waxaynu idhaahnaa qaama alqawmu? Qaama waynu naqaana, waa ficilkaa maadi. Alqawmu waa faacilkii hore un soo dhiganay.
Ilaadu waaba xarafka qaama alqawmu ilaa. Ilaa waxaan ka dambeeya sidee loo icraabaya haddaba? Ma waxaad odhan doontaa qaama alqawmu ilaa zaydan mise zaydun mise zaydin? Taasaa lagaaga jawaabaya. Yaa siwaa qaama alqawmu ama qaama alrijaalu siwaa zaydun mise siwaa zaydan mise siwaa zaydin? Jawaabtu waa maxay? Taasaa lagaaga sheekeynaya, waa lagu kala qaadqaadaya. Ilaa wixii lagu soo reebo ayuu horta kuu sheegi, haddana siwaa, suwan, sawaa wixii lagu soo reebo iyo khayr, haddana khalaa, cadaa, xaashaa wixii lagu soo reebo. Ilaada usoo horeysii. Falmustathnaa biilaa, ilaa ka lagu soo reebo, yunsabu waa la nasbin. Goorma? Idaa kaana alkalaamu, hadalku hadduu yahay taaman, hadal taam ah oo dhammaystiran, muujaban oo muujab ah, muthbat mid la sugayo. Taaman muxuu u jeedaa? Hadalka taam waxaa la yidhaahdaa marka la sheego mustathnaa minhuga. Hadalkan meesha yaala haddii almustathnaa minhu uu sheegan yahay, waa hadal taam ah. Waa hadal maxay ah? Taam ah. Waa hadal buuxoo dhammaystiran. Waa marka maxaa la sheego? Almustathnaa minhu, meesha wax laga soo reebayo. Oo iminka markaan idhaahno qaama arijaalu ilaa zaydan, meeshii wax laga soo reebayay ma sheegan tahay mise ma sheegna? Way sheegan tahay. Me alrijaalu. Idan hadalkaasi waa taam. Mar haddii almustathnaa minhu uu sheegan yahay, hadalku waa taam. Taaman saasaa loo jeedaa, wa an yudkara fiihi almustathnaa minhu. Muujabanna wuxuu u jeedaa muthbatan, hadal la sugay oo nafyi iyo diidmo wax shabahaatoonna ayna ka horeynin. Nafyigii, diidmadii iyo nahyigii iyo istifhaamtii iyo waxaas meesha waa inay ka maqan yihiin. Marka hadalkaasi waa hadal taama, sidii imika ayn lahayn qaama arijaalu ilaa zaydan. Hadalkaasi diidma kuma jirto, diidma hee kuma jirto, nafyi kuma jiro iyo wax shabahaatoonna. Waa hadal muujaba ama waa hadal muthbat ah. Markaa tusaalaheena qaama arijaalu ilaa zaydan waa kalaam muujabo taama, waa kalaam taama oo muujaba. Oo niyow kalaamka aan taamka ahayn ama aan muujabka ahayn waa kee? Kalaamka aan taamka ahayn waa ka aan la sheegin mustathnaa minhuga. Kalaamka aan muujabka ahaynna waa kalaamka muthbatka aan ahaynee diidmadu ay ku jirto. Tusaalaha sheekhaa kuu keenaya. Haddaba kaa taamka ee muujabkaa, ilaa haddii wax lagu soo reebayo, ilaa waxa ka dambeeya mustathnaha nasbi. Naxwu wadalika naxwu qowlika, waa hadalkaagaa tidhaahdoo kale, qaama alqawmu, qoomkii way kaceen, ilaa zaydan, Zayd mooyaane, wakharaja annaasu, dadkii way baxeen, ilaa camran, Camar mooyaane. Zaydan waa la nasbin, camran waa la nasbin. Maxaa loo nasbiyey? Waxaad leedahay waayo horta ilaabaa lagu soo reebay, kalaamkuna waa taam muujab ah. Haddii ilaa wax lagu soo reebo, kalaamkuna taam yahay, muujabna uu yahay, ka la soo reebay waa la nasbin. Warkaas macad yahay yaa. Wain kaana alkalaamu, kalaamku hadduu yahay manfiyan, mid la anfiyey, nafyi diidmaa ku jirta ama shibhu nafyi, taaman oo laakiin taam ah. Labadii arrimood midna waa la hayaa, midna lama hayo. Taam waa la hayaayo, mustathnaa minhugii waa la sheegay, laakiin muujab ma aho, waa manfi. Hadalkan diidmaa ku jirta, waxbaa la anfiyey, waxbaa la diiday, laakiin waa taam. Hadduu hadda hadalku hadduu noocaa yahay, jaaza fiihi albadalu wannasbu cala alistithnaa. Laba icraab baa kuugu banaan mustathnaha dambe. Waxaan la icraabay hadda icraabkiisa lainoo sheegaya waa ilaa waxa ka dambeeya oo mustathnihii. Ilaa waxa ka dambeeya waxaa kuugu banaan laba icraab: bedel aad ka bedesho ilaa wixii ka horeeyey oo icraabkiisiiyo kale aada siiso, ama inaad iskaga nasbido Istithnaa oo tiraahdo sidii kii imika oo kale iska nasbi oo istithnaa ku nasbi inuu mustathna yahay, istithnaa ku nasbi ama kii hore ka bedel. Wain kaana alkalaamu hadal hadduu yahay manfiya mid la anfiyey, oo manfi waxay nidhi waa hadal nafyi uu ku jiro. Maxaa ku jira? Nafyi, diidmaa ku jira. Oo hadalkan waxa weeyaan maaha hadal muujaba ma aha, oo nafyi iyo diidmo ayaa ku jirta. Waa gayr muthbat bian taqadamahu nafyun aw shibhuhu, nafyi wax la reebayo la diidaya ka hormaray ama wax shabaha sida istifhaamta iyo nahyiga iyo kaasi waa manfi. Laakiin waa taamo mustathnaa minhugii baa sheegan. Jaaza fiihi albadalu walnasbu cala alistithnaa. Naxwu wadalika naxwu qowlka, waa hadalkaagaa tidhaahdoo kale: maa qaama alqawmu ilaa zaydun wa ilaa zaydan. Maa qaama alqawmu ilaa, hadalkaasi horta ma taam ba mise taam maaha? Waa taam, oo waayo mustathnaa minhugii baa dee sheegan, oo waa kee? Alqowm, soo maaha? Ma muujab ba mise waa manfi? Waa manfi, wax la sugaya maaha oo wax la anfinayo. Maa qaama alqowmu, qoomkii muu kicinba. Maa naafiyaabaa meeshay ku jirta, mabay kicinba, waa manfi. Haddaba zayd kan dambe ilaa ka dambeeya qaabkee loo icraabaya? Laba mid. Haddaad doonto iska nasbi, waxaad tidhaahdaa maa qaama alqowmu ilaa zaydan, oo maxaan ku nasbiyey? Cala alistithnaa, istithnaa baan ku nasbiyey. Ama waxaad tidhaahdaa maye, mustathnaa minhuga icraabkuu watay oo kala sii. Maa qaama alqawmu, alqawmu waa mustathnaa minhugii, muxuu watay? Rafca, soo maaha? Kana rafci. Maa qaama alqawmu ilaa zaydun kaana dheh, labadaba kuu banaan. Maa qaama alqawmu ilaa zaydun baa tiri. Saadana marka dambe waxaa tiri maa qaama alqawmu ilaa zaydan. Labada goorba waad saxan tahay, iskaga raaxayso, kaa doontaba dheh. Maa qaama alqawmu ilaa zaydun way kuu saxan tahay. Maa qaama alqawmu ilaa zaydan, oo sheekhow maxaad naga waalaysaa? Ilaa zaydunna waa tiri, ilaa zaydanna waa tiriye. Hayo, labaduba ku banaan baad leedahay. Oo maxay ugu banaan yihiin? Waxay ugu banaan yihiin hadalkan waa hadal taama oo manfiya, ilaa wax lagu soo reebay. Mustathnaha dambe waxaa kuugu banaan bedel mustathnaa minhu laga bedelayo oo icraabkiisa oo kale la siinayo kolba wax uu wato, ama istithnaa ayaa kuugu banaan. Haddaba kala bedelayo maaha rafco inuu wato, wuxuu wataba, hadduu rafco wato, hadduu nasbo wato, hadduu jar wato, kolba kaasun ka bedel. Marka xilligaa wuxuu noqonayaa bedel marfuuci marfuuc, ama bedel mansuubi mansuub, ama bedel majruuri majruur, kolba kii waxa weeyaan la yidhaahdo. Wain kaana alkalaamu, kalaamku hadduu yahay, xaaladda saddexaad, naaqisan, hadal naaqisa. Kalaamka naaqiska waa kee? Waa kalaamka mustathnaa minhu aan la sheegin. Taam iyo naaqis baa iska soo horjeeda. Taam almustathnaa minhu baa la sheegay, naaqisna almustathnaa minhu lama sheegin. Sidoo kale waxaa iska soo horjeeda muujab iyo manfi. Muujab waxa weeyaan meeshan nafyi iyo diidmo kamay hormarin, oo waxa weeyaan ma jirto, waa muujab. Manfiguna waaxay? Waxaa lagala hormaray nafyi ayaa lagala hormaray ama wax shabaha. Marka waxaa iska soo horjeeda taam iyo naaqis, sidoo kalena muujab iyo manfi. Wain kaana kalaamu, kalaamku hadduu yahay naaqisa, mid naaqis ah, maxaan la sheegin? Mustathnaa minhu ayaan la sheegin. Kaana wuxuu ahaanayaa mustathnihii dambe icraabkiisu calaa xasabi alcawaamil. Cawaamilku kolba siday keensanayaan, shaqaalayaasha meesha kuu joogay cawaamisha kolba waxay keensanayaan. Oo meesha hadduu yaalo wax raba kan dambe in la rafciyana rafci, hadduu yaalo wax raba ka dambe in la nasbiyana nasbi, hadduu yaalo wax raba ka dambe in la jarana isna jar. Naxwu wadalika naxwu qowlka, waa hadalkaaga tirahdoo kale: maa qaama ilaa zaydun. Horta ugu horeyn maa qaama ilaa zaydun, maa qaama muu kicin, ilaa zaydun zayd mooyaane.
Hadalkaasi ma taam ba mise waa naaqis? Waa naaqis, waayo lama sheegin mustathnaa minhu. Maa qaama muu kicin ilaa zaydun, Zayd mooyane. Zayd waa lasoo reebay, laakiin meeshii laga soo reebay lama sheegin, lama sheegin, meesha kuma dhex xusna. Maa qaama axadun bay de iska noqonaysaa, laakiin ma sheegna de, cidimay kicin weyaan macnuhu, laakiin de ma sheegna. Marka waa naaqis, waa naaqisee maaha maxay? Taam ma aha. Marba hadduu naaqis noqdo, marba haddii uu naaqis noqdo, mustathnaha dambe icraabkiisu wuxuu ku xidhan yahay cawaamisha meesha taala. Waxaan meesha yaalee istithnaha ka horeeyun baad eegaysaayo. Hadduu rabo, hadduu yahay wax raba in rafca wax loo rafciyana waa la rafcin, hadduu yahay wax raba in wax loo nasbiyana waa la nasbin, hadduu yahay wax raba in wax loo jarana waa la jari. Bal waa tana fiiri: maa qaama muu kicin ilaa zaydun, Zayd mooyaane. Hadalku waa naaqis bay nidhi. Ilaa waxa ka horeeya waa maxayna? Qaama. Qaama soo ficil maaha? Muxuu rabaa waxa ka dambeeya inuu faacilnimo u qaato, soo maha? Uu rafciyo. Idan zaydun rafci oo maxaad odhanaysaa? Maa qaama ilaa zaydun. Wamaa darabtu ilaa zaydan. Maa darabtu maan garaacin ilaa zaydan, Zayd mooyaane. Hadalkaas waa hadal naaqis ah oo lama sheegin mustathnaa minhugii. Maa darabtu maan garaacin. Darabtu waa ficil iyo faacil, muxuu rabaa markaa? Mafcuul, soo maa? Waxaa iska tiraahdaa markaa nasbi: maa darabtu ilaa zaydan. Wamaa marartu maan soo marin ilaa bizaydin, Zayd mooyaane. Zayd maxaa ka horeeya? Baa xarfu jara. Idan dee jar: maa marartu ilaa bizaydin. Kaana calaa xasabi alcawaamil, saasaa markaa loo jeeda. Waaya, markaad icraabaysa markaa maxaad leedahay? Maa qaama ilaa zaydun. Maad waa naafiya, qaama waa ficilkii maadi, ilaa waa adaat listithnaa. Zaydunna maxaad leedahay? Faacilun marfuuc. Ya maa qaama ilaa zaydun, ila waa nagana rafcine. Qaamood ee ficilkaasa maxay rabtaa? Faacilkeedii, soo maha? Marka hadde zaydun faacilkii qaamuu noqonaya. Maa darabtu ilaa zaydanna, maad waa naafiya, darabtu waa ficilkii, faacilka ilaa adaat listithnaa, zaydanna mafcuulu bihi mansuub. Maa marartu ilaa bizaydin, maad waa naafiya, marartu ficilkii, faacilka ilaa adaat listithnaa, bizaydin badu xarfu jar, zaydina ismu majruurun bialbaa. Icraab iska fudud kaas weya. Markaa weyaan calaa xasabi alcawaamil hadduu noqdo wuu iska fudud yahay. Kii hore qaabkeedu icraabaysaa: kharaja annaasu ilaa camran. Kharaja annaasu waa ficilkii, faacilkaasi way kuu muuqataa, ilaadu waa adaatu alistithnaa, soo ma? Nacam. Camran maxaad leedahay ama zaydanna? Mustathnaa mansuub, mustathnaa mansuub cala alistithnaa wa calaamatu nasbihi fatxa ahaahir cala aakhirihi. Nacam. Kii labada icraabee ku banaanaayeen bedel iyo istithnaa maxaad leedahay? Maa qaama alqowmu ilaa zaydun haddaad tidhaahdo, maadu waa naafiyo, qaama alqowm waa ficilkii iyo faacilkii, ilaadu waa adaatu listithnaa. Zaydun haddaad tidhaahdo ood rafcido waa bedelun min alqowm wa bedelu marfuuci marfuuc. Haddaad nasbidana waa mansuubun calaa alistithnaa, waa mansuubun calaa alistithnaa, istithnaa ayaa lagu nasbinayaa. Nacam. Markaa icraabku wuu fudud yaho, waa sidaa. Halkaa waxa uu sheekhu kaga baxay kii lagu soo reebay maxay? Ilaa. Muxuu kugu kala qaaday? Haddii ilaa wax lagu soo reebayo, hadalkan meesha yaal waxaad u qaybisaa saddex qaybood: taam muujaba iyo manfi taama, taam manfiya iyo naaqis. Hadduu yahay taam muujaba, mustathnaha dambe nasbi. Hadduu yahay taam manfiyana, laba icraab baa kuugu banaan: kii hore ka bedel mustathnaa minhuga ama istithnaa ku nasbi. Hadduu noqdo naaqisna waa calaa xasab alcawaamil. Waalmustathnaa ka lagu soo reebay bisiwan, siwan ka lagu soo reebay, wa suwan, suwanka lagu soo reebay, wa sawaa'in, sawaa'inka lagu soo reebay, wagayrin, hayrinka lagu soo reebay, majruurun waa mid la jarayo, laa hayru wax kale ma aha.
Tan way fududahay. Siwan iyo suwan iyo sawaa iyo kayr, afartaa kii lagu soo reebo iska jar gebigiisaba, haswaalinba, mataanba, ma naaqisba, ma muujabba, ma manfiba, sheekada ilaa uga kaalay. Siwan, suwan, sawaa, khayr, waxaan ka dambeeya ee lagu soo reebay hee hoos dhow, iyaga jar, iyaga waa la jarayaa. Oo maxaa tiri? Tusaale ahaan waxaa tiri maa qaama gayru zaydin, waxaa tiri qaama alqawmu, waxaa tiri isagoo taam muujaba ka soo qaad, qaama alqawmu, qaama alqawmu waa taam, qaama alqawmu gayra zaydin isagu waa taam, waxaa sheegan mustathnaa minhugii, waana muujab oo wax la sugayo. Maxaad leedahay marka? Qaama alqawmu gayra zaydin, iska jarba, waa taam muujaba, mustathnihii jar. Hadduu doono ha noqdo waxa weeyaan taam manfiya, waa la mid. Maa qaama alqawmu gayru zaydin waa taam laakiin manfiya. Hadduu doonana ha noqdo naaqis, maa qaama gayru zaydin. Saddexdii nooca iminkan sheegina la kala qaadqaadayo, kuu doona ha ahaado. Maxaad samaynaysaa? Mustathnaha dambe yaa waa la jaraya. Ma la fahmay? Nacam, jar buu qaadanaya. Siwan iyo suwan iyo sawaan waa kuula mid. Qaama alqawmu siwaa zaydin, maa qaama alqawmu siwaa zaydin, maa qaama siwaa zaydin. Suwaan waa kuula mid. Qaama alqawmu suwaa zaydin, sawaa zaydin, sawaaina waa kuula mid. Soo lama fahmin halkaa? Laakiin hal mas'ala ayaa inoo harsanaan doonto oo ah khayra iyo kuwan sidee loo icraabaya haddaba. Khayra iyo siwan iyo suwan iyo sawaa, afartaa waxaan ka dambeeyay maxaa la yidhi? Hala jira soo lama odhan? Yaa khayro laftigeeda maxaa la odhanayaa? Oo imika ma waxaan leenahay qaama alqawmu khayra zaydin, mise qaama alqawmu khayru zaydin, mise qaama alqawmu khayri zaydin? Kayrka laftigiisa maxaan icraabnaa? See isaga la odhanaya? Waxaan ka dambeeya waan fahmay, waxaan ka dambeeya waa lagu fudaydiyo, waa fududee, waa sidee, waa jarun waxaan ka dambeeya isaga. Laakiin maxaan ku samaynayaa? Yaa isaga xukunkii waxaa la siinayaa almustathnaa biila. Almustathnaa maxay? Biila. Xukunkii hadda aynu sheeganay ayaa isaga la siinaya. Kayrkan iyo siwaa iyo suwaa iyo sawaa, afartan iyaga icraabka la siinayaa xukunkiisu wuxuu noqonayaa inuu qaato kii ilaa lagu soo reebay xukunkiisii buu qaadanaya. Soo meynaan odhan ilaa ka lagu soo reebo hadduu hadalku yahay hadal taam ah oo muujaba, hee soo lama nasbinayn? Haddii hadalkan iminka kayru lagu soo reebay hadal taam oo muujaba uu yahay, kayrka laftigiisa nasbi, kayrka hee nasbi. Oo maxaad tidhaahdaa? Qaama alqawmu gayra zaydin. Qaama alqawmu gayra zaydin, hadalkaasi waa hadal taama, waana hadal muujaba. Haddii ilaa lagu soo reebi lahaa mustathnaha, mustathnuhu muxuu qaadan lahaa? Soo nasbe muu qaateen? Kayrka nasbe haddaba waxaa tidhahdaa qaama alqawmu gayra zaydin. Kayr wixii ka dambeey mar walba waa majruur. Kayr laftigeeda maxaynu siinaa? Mar hadduu hadalku yahay taam muujaba, kayrka nasbi. Oo maxaa tirahdaa? Qaama alqawmu gayra zaydin. Taa ma la fahmay? Hadduu hadalku yahay taam laakiin manfiya, taam manfiya hadduu yahay, ilaa marka lagu soo reebo hadal taam oo manfiya, maxaa ku banaanaa? Laba soo maha, bedel iyo nasbe. Tanna intii ku banee waxaad tidhahdaa maa qaama alqawmu gayru zaydin ama maa qaama alqawmu gayra zaydin. Labadii icraabe xagga hore ku banaanaa adaatulistithnaa laftigeeda hadda ku banee. Nacam, weliba bedelkaa fiican, gayru zaydin baa fiican, istithnahana waa lagu ogolyahay, inaad nasbidan waa lagu ogolyahay.
Kii calaa xasabi alcawaamil ahaana yaa halkan keen, kayra u keen. Oo iminka maa qaama, maa qaama gayru zaydin, maa qaama waa hadal, maa qaama gayru zaydin waa hadal taam mise naaqis? Naaqis. Marka kayrkan waxaad icraabtaa waxa ka horreeya waxa uu doonayo. Oo maa qaama gayr, qaama maxay doonaysaa? Waxa ka dambe in la rafciyo, soo maha? Rafci. Maa qaama gayru zaydin. Maa ra'aytu, maa ra'aytu waa hadal naaqis ah. Maa ra'aytu gayr zaydin, gayrkan fatxee, nasbi. Waxaad tidhaahdaa maa ra'aytu gayra, ilan ra'aytu waa ficil faacilo, wixii ka dambeeyey wuxuu rabaa in loo nasbiye. Maa ra'aytu gayra zaydin. Maa marartu bigayri, bacdu maxay rabtaa? In loo hoos dhaho, soo maaha? Maa marartu bigayri zaydin, kaasi waa adaadka laftigiisa. Ama adaadka waxa ka dambeeya mustatnaha mar walba he isaga waa la jaraya. Oo see loo icraabayaa markaa? Waxaad u icraabtaa inaad tidhaahdo qaama alqawmu, qaama alqawmu gayra zaydin. Qaama alqawmu waa ficil faacil, way kuu muuqataa. Kayrana waa ismu istithnaa, waa ismu istithnaa, waa magac wax soo reebayo, mansuub cala alistithnaa. Ila waa inagii nidhi siwan iyo suwan iyo sawaa iyo gayr, afartaasi ma xaraf amase waa magac? Magac bay nidhi. Waxaad leedahay iyaga waa ismu istithnaa mansuub cala alistithnaa. Nacam, waana mudaaf, waxa ka dambeeyana mudaafun ilayhi. Xaaladda kale ee bedelka istithnuhu ku banaan yahayna, maa qaama alqawmu gayru zaydin ama gayra zaydin, maadu waa naafiya, qaama alqawmu ficilkii faacilkii, kayru haddii la yidhaahdo qowm baa laga bedelaya, wa badel marfuuci marfuuc. Kayra haddii la yidhaahdana waa mansuub cala alistithnaa, waana mudaaf, waxa ka dambeeya mudaafun ilayhi. Ta saddexaadna maa qaama gayru zaydin, maadu waa naafiyadii, qaama ficilkii maadi, gayru muxuu noqonayaa? Faacilkii, ilan qaama waa calaa xasabi cawaamile, faacilkii buu noqon. Maa ra'aytu kayra hadday tahayna kayradu mafcuulkii bay noqon. Maa marartu bigayri hadday noqotona kayridu ismigii majruur buu noqonayaa. Warkaamana fahmi? Siwan iyo suwan iyo sawaan waa kuula mid, yay la mid yihiin? Hayr bay la mid yihiin. Ha yeeshee siwan iyo suwan waa lagu qadaraya, uma muuqanayso de, in alif baa ugu dambeeye, waa lagu qadaraya. Xilligii rafcaha damaha ku qadar, fatxaha ku qadar, kasraha ku qadar, kolba waxay tahay ku qadar. Nacam, sawaa oo ta ugu dambeysa, ilhamsa ugu dambeysa, iyada way ka muuqanaysaa. Halkaana waxaa inoogu dhan siwan, suwan, sawaa, hayr kii lagu soo reebo. Maxaa inoo horay? Khalaayo, cadaa, xaashaa. Waalmustathnaa bikhalaa, khalaa ka lagu soo reebay, wacadaa, cadaa ka lagu soo reebay, waxaashaa, xaashaa ka lagu soo reebay. Hee, yajuusu nasbuhu wa jaruhu, nasbihiisuna banaan, jarkiisuna banaan. Waa ka dambe lagu soo reebay oo mustathnihiiya. Haddaad doonto nasbi, haddaad doonto jar. Wadalika naxwu qowlika, waa hadalkaagaa tirahdoo kale, qaama alqawmu khalaa zaydan ama qaama alqawmu khalaa zaydin, zaydan wa zaydin. Qaama alqawmu cadaa camran ama qaama alqawmu cadaa camrin, camran wa camrin. Qaama alqawmu xaashaa bakran ama xaashaa bakrin, bakran wa bakrin. Khalaa, cadaa, xaashaa, soo maaha? Waxaa ka dambeeya haddaad doonto hee yaa nasbi, haddaad doontana jar. Oo maxay ku kala duwanaanayaan? Waa tii lagu wori saddexda marna ficil bay noqdaan, marna hee, marna xaraf. Haddaad xaraf ka dhigto de xarfu jar buu kuu noqonayaa, ilan waa xarafe. Maxaad leedahay? Qaamal qowmu ficilkii iyo faacilkii, khalaada bal xaraf inooga dhig. Yaa qaama alqawmu, haddaynu khalaada xaraf ka dhigno maxaan leenahay? Qaama alqawmu khalaa zaydin, waa xarfu jar buu dee inoo noqonaya. Qaama alqawmu waa ficilkii iyo faacilkii, khalaana waa xarfu jar, zaydin waa ismu majruur, cadaana waa kuula mid, cadaa zaydin, Xaashaa zaydin waa haddii maxaa laga dhigo? Xarfu jar haddii laga dhigo weeyaan. Mala fahmay? Haddii ficil laga dhigana waa la nasbin, haddii ficil laga dhigana waa la nasbinayaa. Nacam, oo maxaad leedahay? Qaama alqawmu khalaa zaydan, qaama alqawmu cadaa camran, qaama alqawmu xaashaa bakran. Markaa khalaada iyo cadaa iyo xaashaa waa ficil maadi, faacilkiisuna uu qarsoon yaho, waa huwa. Markaa qaama alqawmu waa ficilkii faacilkii, khalaana waa ficil maadi oo kale, waa ficil maadi buu noqonaya, ila ficil baan ka dhignay. Zaydanna maxayn leenahay? Waa mafcuulu bihi mansuub bikhalaa ama bicadaa ama bixaashaa. Khalaada iyo cadaa iyo xaashaa faacilkiisi markaa me waa damiir lasoo qadarayo ah huwa, waa damiir lasoo qadarayo maxaya? Huwa. Icraabkiisaas isna uu fudud yahay. Qaama alqawmu ficilkii iyo faacilkii baad ka dhigi, way kuwa muuqataa. Khalaa maxaa kuugu banaan baan nidhi? Ama ficil ka dhig ama xarfu jar ka dhig. Haddaynu ficil ka dhigno, khalaa waa ficil maadi, faacilkiisii mee waa damiir qarsoonoo huwa. Zaydanna muxuu ka dhiganayaa? Mafcuulun bihi mansuub. Cadaa iyo xaashaana waa kuna. Haddaynu xarfu jar ka dhigna khalaa iyo cadaa iyo xaashaana, qaama alqawmu ficilkii iyo faacilkii, khalaana xarfu jar, zaydina ismu majruur, cadaa iyo xaashaana waa kuwa la mid. Nacam, markan la leeyahay nasbaya jar baa kuugu banaan, waa haddii maada masderiyada loo yaqaana ayna ka horeynin, oo haddii maada masderiyada ay ka hormarto xilligaa nasbun baa loo baahanayaaye, waxa weeyaan lama jarayo, wixii ficilun buu noqonayaa. Khalaa, cadaa, xaashaa ficilun bay noqota haddii maa laga hormariyo maada masderiyada, lianna maadaasi ficilun bay gashaay, xarf ma gasho. Waa haddii markaa labadaa markay kugu banaan yihiin, waa marka maa masderiye ayna ka horeyn. Haddii maa masderiyaa la keeno, maadu maxay gashaa baynu nidhi? Ficilun. Markaa khalaadii, cadaa, xaashaa maxay noqonayaan? Ficilun. Wixii dambena waa la nasbinun, sida qaama alqawmu maa khalaa zaydan, qaama alqawmu maa cadaa camran. Khalaada iyo cadaada iyo xaashaada maada laga horeysiiyey ficilun bay noqon, lianna maadaa masderiyo, maadaa masderiyadu maxay gashaa baynu nidhi? Ficilun bay gashaa. Marka maxaa meeshii ka baxaya? Xarafkiiba ka baxaya. Waa haddii maa masderiye lala xidhiidhiyo khalaa iyo cadaa. Xaashaa lama xidhiidhaba, oo ma dhacda in la yidhaahdo qaama alqawmu maa xaashaa bakran. Maada masderiyada ficilkan xaashaa lama xidhiidho, waa khalaa iyo cadaa un weeyaan. Halkaa waxay noogu dhan baab alistithnaa, baab alistithnaa baa inoogu dhan, iyo tafaasiishaas loo kala qaybinayo, iyo adaat listithnaa waxa ka dambeeya icraabkiisu waxa uu noqonayo ayaa halkaa inoogu dhan, iyo waxa weeyaan khayr iyo siwan iyo suwan iyo sawaa laftigooda icraabkoodu waxa uu noqonayo, khalaa, cadaa, xaashaa labada xaaladoodee loo kala qaadayo, baabkii istithnaaga oo khulaasaysan halkaasaa sheekhu ku dhameeyey. Wallahu aclam waaxkama, billahi towfiiq.